Baabow, soo dhawow. Ina Mooga waa la eryanayaa, Soolteke lama eryanayn, waddo u dhisana ma jirin. Muuse haddii ololo ay noqoto oo horta dadka mid baan u sheegaya. Horta dadka baabna way maqlayaa. Xildhibaanada reer Somaliland oo reer kasta wuxuu soo dooranay xildhibaankiisu soo dooranay. Cabdikariin Axmed Mooge kama sharaxnayn reer Habara wala idhaahdo. Reer uu ka sharaxnaa ma jir, reer buu u sharaxnaa, qoyskoodu u sharaxnaa, codkana reerkoodaa doortay, cid kaloo siisay ma jirto. Reerki xildhibaanada reer walba xildhibaan buu watay.
May, horta ninkaasi lambar buu ciyaaray, lambarkaan kuu sheegaba.
Lambarka ma xageebay noola xageebay noogu qabsaday?
Maya, ninkani waa ninka keliya ee Kulmiye u tegey ee yidhi aan iska kakin sharaxo, cidnaba ma watee, Somaliland baa wataa. Ay ku yidhaahdeen maya.
Bay yidhahdeen.
Ee dabeetana u yimi Wadani ee yidhi barnaamijkaasaa wataa, sida la yidhi orod. Ee barnaamijkiisii buu galay, Somaliland oo dhan baa codkii siisay, 26,000 oo cod buu helay, sidaasuu ku soo baxay. Qabyaaladna ma wadanba. Laakiin ummaddu way dee waxay la socday waa la socdeen, dhaantadana way ku jirtaa. Daan walba intuu ka helay iyo afarta xaaf caasimadda Hargeysa, taasi way iska cad tahay. Laakiin dee qoladiinan maxaafidkii, because xusbi dhan oo aad 240 cod kaga badisay, dee daa udaa qaylada, udaa buuqa, adigu heesahan u dhegeyso, waraaqa ha iska qortaan, ha iska qaylayaan. Waxaan qaylanayaa waa Kulmiye, waxaan Habar Awalla maaha, Habar Jeclana maaha, Qumbuur ma aha, qumbuurna ma qaylanayo. Waxaan qaylanayaa waa dadkii saddex saddexda mushaar qaadan jiray ayaa wowaawi wowaawiidahaya. Waxa weeye qaranka hore ha u socdo, ummadduna hore ha u socoto. Ku raaxaysa adigoo oohintooda, ku raaxayso jabhadooda, ku raaxayso warqadahooda, ku raaxayso baroortooda, ku raaxayso cabashadooda, ku raaxayso oohintooda. Kulmiye, aadna waan kuu salaamaya, hawshaada wado, waan soo tukanayaa.
Waaye, waxaan ku weydiinayaa baabow, jabhaddani maxay ahayd?
De waxaa la yidhaahdaa walaal waan ooyayaa, walaal waan ilmaynayaa, walaal 250 baa laga helay. Midda kale waxaa ka dhiman jabhadda soo amaahiya dee Cali Siciidka hadday maqlayaan, maayariya Xaasaale ha tagaan, Maxamed Cali ha ka soo koraystaan.
Waay.
Ila galbeedkan Maxamed Cali baa joogi jiray, magaran.
Haye.
Taa haddii ay nimankaa dee jabhadeynayaan, anigu la hadlayaa, reer la hadli maayo, xusba Kulmiye ayay u hadlayaan, ayay u doodayaan. Dee markaa waxaan leeyahay anigu baab baan ahay, dadka laba midihi, aad baan idinku raaxaystaa. Walaal maalin walba oohiniisoo duuba, walaal maalin walba calaacalaysoo duuba, walaal maalin walba jabad tagtay xaqaygi baan diidayna, waraaqaha walaal iisoo badiya, walaal meelaha istaagaysaan iisoo badiya, walaal balanbalkiiyo baroorta iisoo badiya. Waan markaan TV-ga ka daawada anago anigoo qoslaya, dhaq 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 dhaq. Marka hawshaada sii wada, waan soo tukanaya.
Waaye, su-aashaa keliya ku weydiinaya. Wadanka iminka yaa madaxweyne ka ah lagu mudaharaadaya iyo jabhadda loo saaraya? Yaa wadanka iminka madaxweyne ka ah? Dadka u sheeg.
Muuse Biixi baa ka ah imika madaxweyne.
Iyo jabhadda loo
Muuse Biixi ka ah. Markaa marka qoon Ilaahay jebinayo Kulmiye laydhaa, Ilaahay dee sidan buu kuu gartaa. Xitaa waad sugi kari weydaa haddaad dowladda cusub xitaa ku mucaaradayso. Tala xumaan baa laydhaa, jabis baa laydhaa, hoog baa laydhaa, balanbal baa laydhaa, darxumaa laydhaa, ku qosol baa laydhaa, jabis. Markaa qosol uun adigu maxaa ku waalay? I don't care, yes, no. Qaranka cashuurta soo bixidaasun ku hay adugu. Waan ku salaamay.
Waaye, Mid labaad baan baaba ku weydiinayaa. Cabdikariin waxa ka dambeeya ninkii wadanka dhowr iyo tobanka sano maayirka ku ahaa Hargeysa yaa
Waa niman reer Kulmiya, waa niman reer Kulmiya. Aad baan kuu salaamaya.
Waa lagu arkaya, soo maaha Cabdikariin?
Ha, waxaas waa niman reer Kulmiya, waa afar nin, afartan nina waa la garanayaa. I don't know, cid u joojin mayso, qaranka u joojin maayo, xitaa Muuse u joojin waaye oo soo xidi waaye, xitaa Muuse soo xidi waaye. Hallow.
Waaye, dhiir reeb, soo dhow. Odayga weyn.
Haa, waraad iyo aad baa kuu salaamay, Suldaan. Adiga ilka casaba waa idin salaamay, bulshada weyna halkaa ku dhegan ee ku dhegaysanaysa dhammaan iyo inantaa soo goortay ee edebsan. Mawduucaagu wuxuu ahaa jabhadda.
Dhammaan Garxajis waxaan ka codsay inantaas waa inoo dumaashi, waa inoo soo dhaweysaa tiraan dumaashi soo dhowow. Aniguna Haa, wada dhaha.
Dumaashi soo dhowow.
Dumaash, soo dhowow dhah.
Oo dumaashi soo dhawow, dumaashi soo dhawow, maasha Allah.
Aa, ku soco.
Soo dhawow, maasha Allah, followdana hala siiyo. Baagta ma socon.
Waryaanayaan oo kaale, waxaan idin su'aalay, maynta ilmaadeernimadii ka tagteen baad gabadh hadday doonto Daaro Ismaaciil u dhixi kartaa, hadday doonto maxay tahay qadaadweyn u dhixi karta.
Sodiga shalay caayay, goormaad jeclaatay Dhulbahanta? Sodiga caayay Daaro.
Maanaan jeclaane, metel baanu ku leenahay annagaa naaf qaadin na maqlay.
Waaye, soo dhowow dumaash.
Duyaa sheego odhan in adeer ku dheh, taas baa ka macaanay. Maxaa khaldan inaad
Tee adeer hore haddii la ahaa.
Waa ku salaamaya, muudi saar, muud ma geli kara inaad.
Ayo walaalays aan
Xagga sare la socdo.
Ha, soo dhawaada, ku soco.
Bari bay ka soo galeen.
Calaykum salaam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suldaan, waxaan maleynayaa jabhadda iyo maayirka iyo
Ha, maxaa laga doonayaa maayarka oo loogu
Maayirka Cabdikariin Axmed Mooge waxaa laga rabaa inuu dalka cuno, uu wadooyinka cuno, uu mashruucyada cuno.
Cabdikariin, laakiin Cabdikariin sidan wax ma kaga qaadayaan oo wax isla is casilaya?
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Lix kuray baan arkayay maanta oo waa lix kuray, xitaa football kubadimay dhex ool. Waan yaabay. Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, Ilaahay raalli ha ka ahaada, waalidiintina ha u naxariisto, waalidiintina Allah ha u naxariiste. Ninkaas waxqabad miidhan buu jeediyey. Waariye, xabaalaha Baqiic marka laga soo bilaabo Hargeysa koonaheeda, halkaa laba wado isa sarsaaray oo midna 150 gasho, midna kasii sarrayso. Hargeysa gaari taraaqliin ma dhex maro, gaari weyn ma dhex maro, dushay ka wareegaan. War ninkani waa maayi xalxalis loo salaamana. Suldaanka horta soo qabo midan kowdhe soo dhow inaadan. Markaa waxa weeye balaag caaqilka waxa weeye waxaan leenahay soo dhowow, ina moogo, waxaa doonto cun, waxaa doonto burburi, waxaa doonto samee, laakiin Somaliland waxqabashadeeda iyo Hargeysi aday ku dul fadhidaa, qabiil kuma soo dooran, qaran qaran baad u shaqaynaysaa. Intaad Ciro u tagtood Muusaad ku horreysay oo Faysal baad ku horreysay, inta waxaad tiri qabiil ma watee. Maanta Hargeysa wuxuu qabanaya dooro Ciraa kugu qaatay, Ciraanaad codkii siisay. Alxamdulilah, Ciro siduu kugu lisay waad ugu hambaysay. Ilaahay ballankii ninkaas abaalcelin wacan buu sameeyey. Muusena isagaa dhulka la jaray, Samarra isagaa codka ka keenay. Balaag hataa si macaan buu Muuse Biixi uga aarsaday. Waa kaa Muuse qalbi xanuunkiina mooga ka qaatay, waa kaa mashruucyadii aan dhammaan iyo waaheenkii aan dhammaan isku soo harqoodalkoodii fadhiisanaya. Ma garateen? Markaa waxa weeye
Istal joog joog adeer, Muuse showladiisa ka fogow. Muuse madaxweynahaagii maahe, uga ku soco adeer, ka fogow waryaa na maqli.
Ii kaadi dumaashi.
Wasalaamu calaykum saaxib.
Ha, soo dhow Axmed.
Haddaad qabtaan nagala hadla haddii kale.
Yar hadla, gaari baa saarnaa saaxib, in yar jaadiis baa dhex socdaa suuqii weyn ah.
Aa, mawduuc baa socday kaadi. Markaa waxa weeye jabhaddaas soo baxday.
Ar ma garata dowladda cusub ay waa ina salaame, ma garata?
Ii kaadi mahana muudka yar waa.
Adigu yaa
3 daqiiqa una sii saaxib, xawaaraan ku jiraa.
Maya, hadhow noo kaalay, hadhow noo kaalay, markaa naga qasin.
Xawaaraas ka jiro balaa. Markaa jabhad baa timi, nin jabhaddaa magac wacan bay u bixiyeen oo hebel wareen talo maxay ahayd? Ma qalbi wareen baa?
Waar waa qalbi wareen oo waxay baratay muxuu ahaa oof wareene, qalbi wareen baa yimid, dhaqso.
Ha, ma iliilad ka soo baxday oof wareen baa? Wareen caaqil waa iliilad ka soo baxday. Wallaahi maanta waa lala yaab, qof qura oo qoriga sidiisa u qaadanaya waa la waayay. Xitaa jabhaddaa dhan maxay naga ceebaynayaan? Meesha qaran baa ka jira, qaranka heesihiisa hala dhegeysto, telefishinka qaranka lagu xidhnaado, ilaacadda Raadiyo Hargeysa lagu xidhnaado. War qaranka hala macaansado, macaankii hore u lahaa maanta yaa la muudsana, hala macaansado. Oo waxaan iyo qoryahan iyo dabaabadahan waxaan inaga daaye. Qarankeena dhisana, cadow badan baanu leenahay, daafaha xuduudo cadow badan baa naga soo
Maxaad ka wadaa si wacan umaysidan? Bal dadka u tafasil, maxaad ka wadaa si wacan umaysidan qoryaha?
Qoryaha dee dadkii qoryaha lagu talagalay maaha, dadkii lo'da ina dabraan lagu talagalay oo qori noo soo qaatay. Dee ticiwaj bay u qaateenba, iyagaaba isku dhufan gaadhayba qoriga afkiisu nin kasta isagoo isaga isku haya. Waa keebka la qabto uu halkaa shil baa maanta inooga dhici gaadhay.
Maxaad ka wadaa? Ma loda afuufi jiray baad ka wadaa? Loda maxay ahayd?
Dhaqankoodiiba ayay yaqaaneen dhaqan kale ku beerano bahalkiya. Waa dhulkan ay degan yihiin dhul colaada ka jireen maaha. Marka waa idin salaamay, nimankaa kale hadalka uga baxay budka.
Haddaa ciidan samaysanaysaan, haddaad deegaamadiina hubaysanaysaan, haddii ay subaynaysaan, waayo xaalad maanta idinkuna bilaa hub u ahaataan, reer Somalilandka kalena uu hub u sitaan, dee arrinkaa xaq baa u leedihi.
Arab baa halkaa u baxay, way subeeyeen. 0.5 waa kuwii allahuma salli calaa Maxamed, gobolka Hawdi subaynayay Arab yare 0.5kii. Habar Jeclaa hubaysan, Garxajis baa hubaysan, reerihii kale Somaliland baa hubaysan. Sabaroon Alaale waa kii jabhadda samaystay. Alaale waa kii hubka iyo jabhadda maalintii xildhibaan ooyaya lala bahlay, waa kii la soo baxay. Marka anigu waxaan u arkaa dhalinyarada jabhadiina bahalaynaysa dhalinyaro fulaynimo ay ka yeedhsiinaysa iyo baqdin ama beelweynta Subeer Awal ku gefaysa baan u arkaa. Dhalinyarada ku dhegan gef cad baan u arkaa niyow. Adeer, waddankan kuwii madaxweynaha maanta noqday baa gawaadhida sidaa uga jaraya tiknikada, hiyow hidow hiyow hidow, maalin kasta 40 tiknikaa bay qoorta ka jaraya. Waa Garxajis, waana reerka maanta madaxweynaha dalka ku guulaystay. Maxaa lagu diidaya markaa Subeer Awal? Beriya kadaanta haddaa isku dhacdaan Subeer Awal, ma inaad qaqabataan baad doonaysaan? Ilaan dadka ugu badan imika ka soo horjeeda waa Garxajis iyo midhmidh Habar Jeclaha iska kacay. Berri ma inaad qaqabataan baad rabtaa Subeer Awal, oo iyagoo xasiid baa beeraha ku dhex cunayaad intaad ugu gashaan idinkoo tignika iyo baabuur sitaad dabka saartaan? Jabhaddaa xaq bay u leeyihin, lama xaqira reerka niyow. Anigu Subeer Awal waa kaftanaa, dabkaan isa saarnaa, marka doonaa isku dhiiqaysanaa, laakiin waxay xaq u leeyihiin war anigu doodsiin maayo. Waar guulaysta, tol jira ahaada, isubeeya mooyaane Subeer Awal oo dhan oo hubka qaata, tol baatiin oo hubkaasuna dalka ku ilaaliya nabadgelyadiisa iyo deegaamadiinaba, nabadgelyada iyo deegaamadiinaba ku ilaaliya. Taas waa jabhadii Qalbi Wareen iyo ilaacaddu waxay ka tidhi oo taageertay. Wallayga tahay anigu weligay weligay iyo Allahay reer yidhi aayahayagaan ka tashanaynaa, hore u socda mooyaane weligay ma odhan waa khaldantii. Anigu dabeecaddaasaan leeyahay. Reer Sheekh Isxaaqa maalintay Arab lahayn jabhaddaa samaysanay, Arab waa in Arab aayihiina sooma haa, waa maasantiin baa lahaa. Maalintay Garxaajis lahayn aayahayagaan ka tashanaynaa, hore u socda baa lahaa abtiyaa. Allaahuma salli calaa Muxamed. Maalintay Subeer Awal aayahooda ka tashanayaana xaasid ku noqon maayo. Hore u socda baa leeyahay. Tolow tol baatiin, hore u socda, jira, nabadgelyada ka shaqeeya. Cabdiraxmaan Cirrana midda halkan baaqa ugu dambeeya madaxweynaha Somaliland u diraya. Cabdiraxmaanow, nin dulmamaasiya baa tahay. Dadka reer Somaliland isku wada, dadka reer Somaliland isku wad, mid jabhad samaysta iyo mid aan samaysan iyo mid bahalkiyaba isku wad, wanaagooda isku wad. Garxajisna midaan leeyahay ee social media jooga, Garxajisow, runtaan idiin sheegaya, maanta idinkoo madaxweynihii dalka ah ayaa jabhad leedihiin. Maxaa Subeer Awal ku haysataan? Hor waa khaldantiiniyow. Maydaan maalin kasta gabadhada G3 aad leedihiin ma dowlad baa leh? Soo idinkuma lihidin? Xaq bay u leeyihin iyaguna qaar SSSPS na magacoodu waa adeegba. War adigu yeelkadood mujaahidkan cusub Subeer Awal, super power Subeer Awal awaliya Shayma, waan halmaamay, Shayma, shaymadaas kuma jirin falanqada, waayo raalli ahaada. Ne magacaan xun baa adag, SPSI waxaan inta la yeedhinayaaba adagba. Yeelkadeed Habarawal xaq bay u leedahay. Hadda eeg, waxaa uga gubanaysaan waraa idinkaa maanta dowladdii haya, idinkaa madaxweynihii dalka noqday, ciidamaad samaysateen Garxajistii jiri sigisa. Waradeeraa ku dhegdhegina reerka oo ka fuqa oo xishooda dowladdii iyo madaxdiiba maanta tiin, sidii shacabka iyo mucaaradka u dhaqmina. Ilaahay baa runta jecel. Gabile bay ku ilaalinayaan iyo beeraha Gabile hadday doonaan. Taa ogaada adeer, maantaad 700 gaadhi baad kurka ka jarteen. 700 gaadhi baad kurka ka jarteenoo shacaba.
Oo ciidamo G36 la yidhaahdo. Waa reerka ha ku dhegina uga fuqa, waa reer tola oo weliba afxumadii shalay Somaliland Muuse aakhire ka xidhay, yaanay Cabdiraxmaan aakhire ka xidhinoo joojiya. Maxaa samayn kartaan iyo Deeqa Afri uu u egyahay iyo waa kumbuyuutar iyo jabhadda indhaha iyo madaxa qarsata iyo jabhadda dhuusta iyo waryaadhahen. War shalay baa idinka laydin lahaa waxa ma samayn kartaa Garxajiso. Waa idinka 19-ka nin buurta ku dilay. Reeraan wax samayn karayn ma jirto. Midna ogaada, hadday maanta qaraxda anagu dhexdhexaad baa ka nahay. Wallay ka tahay qaar Habar Jecla baan arkayo le dabkaynu saarayna. Waryaahe, waryaare, midna waa la yaabay dhalinyaro Habar Jeclaa oo reerahooduba aanay hal qori haysan baan arkayo xanaaqsan oo Subeer Awaloo subaynaya ka xanaaqsan. War ilma adeerayaal, waraa xishoonno, waraa xishoonno, waraa isqabanno. War reerkaas waa reer tola. Maalintaynu dagaalamayna kelmad khaldanayna may odhan, inamay aflagaadin, dhibaataynagumay samayn. Waryaadhaa, runta isu sheegno. War deegaamadeennii colaad ka socotaa, maxaa Subeer Awal inaga galaya galbeed? Har xishooda oo haddaad danaheena iyo reeraheena iyo deegaamadeena aan ka hadalno. Garxaajis inaan iska daba ordino doonay inay dowladda Cabdiraxmaan ku aarsadaan oo ama afka ha ku aarsadaan ama gacan ha ku aarsadaan. Garxaajis runtaa fiican, Cabdiraxmaan nin aarsanaya maaha, laakiin dhallinyaradoodu waa wada jecesha inay aarsadaan oo Subeer Awal dabka saaraan oo qaar xidhaan oo qaar dilaan oo qaar kufsadaan oo qaar digada ka dhigaan oo qaar boobaan oo bahaleeyaan oo Somaliland 30 sane ka maqnaayeen inay barhna seexiyaan barhna jiifiyaan. Waa jecel yihiin dhallinyaradoodu, laakiin Cabdiraxmaan nin waxaa oo bahaleeya ma aha. Xataa eeg berdilaashoog salaamaya abti, yanaan iska daba ordin Garxajis, yanaan iska daba ordin, waayo dee inaan nin isagiisu huba haysto mutul gutay mutul gubtay kama naxabale. Nin isagiisii hubaysan dareer yidhi waar danteedaan isu hubaynaynaa, hore u socda baan leenahay oo jabhadda Gabiley dhexdeeda ka sameeya oo jabhad sharciya ka dhiga, weliba jabhad sharciya khasabsan dulle, haddii kale rogaba Somalilandba maxaa galanaya sandulle. Waa maxay aygad gelaysaan Subeer Awalow? Waa maxay buurahaad fuulaysaan? War Gabiley dhexdeeda qoryihiina ku dhex mara oo 700 gaadhinta ka jartaan iyo Hargeysa. Miyaad ka duwantihiin deegaamadan kale gawadhida tiknikada dhex maraysa ee shacabku? Ha sidaa sameeya. Taasaan ka gudbayaa, meeshaasaan ka gudbayaa. Jabhadda anigu waa taageersana. Dhalinyarada ku dhegana ama beeshayda ha noqdaan ama Garxajis ha noqdaan ama dhalinyarada kale Subeer Habar Walo ha noqdaan ama reer Somalilandta kale ha noqdaan, weligay anigu ma noqon goondhabna, ma noqon cidna uma niikin. Reer dantooda ka hadlayana aadyadu lama tegin. Shalay Arab markay lahaayeen jabhad baa samaysanaynaa, war hore u socda baa lahaa, tol baa tiina. Garxajis markay Gacan Libaax galayeen, war tol baa tiina, hore u socda baa lahaa. Maanta ay Habar Wal samaysatay jabhadna, war imaa reer tola baa tiina, hore u socda. Tol baa tiin, tolkii jira noqda, sharaf ku noolaada, nabadgelyada dalkana inoo ilaaliya baa leeyahay. Jabhaddana brotocool u sameeya oo waa inaad ka qabataan kamaradahan Jaynahan aad ka soo duubaysaan iyo meeshan dadkan wejiyada xidhxidha yar busaaradaysan iyo waxan ciidda casaaranta iyo mada. Jabhadda inaga habeeya, inaga habeeya, inaga habeeya jabhadda. Haddii kale ila maalinta dambena waxay u ekaanaysaa gariiraaye. Maanta lamaba fogeynba Deeqa Afuray jabhadda u eegtahay baa la yidhi. De maalinta dambe haddii la doono gariiraaye u eegtahay baa la odhanayaa, gariiraaye ayaa u eegtahay baa la odhanayaa. Waayahay, codkii haddaba falanqadaas intaas ku jirtaa QID.
Tolka cayri ka daa, tolkooda kuma ceebaynin ninbaad qabateene.
Annagina lagu Aflagaadoonaya in adeere sug, in adeer gacaliso meeg laysu qaadan maayo.
Dhageyso Samira abaya, iska dulqaado.
Waa dad dhiig badan wallaahi.
Samira abaya, ceyda jooji. Iskana dulqaado.
Gabadha Barxaru daayida hadalka.
Idhegayso, wiilkaas kor hadalkii uu sheegay ayaan anigu ku raacay. Gabar yar ninna walaale isku gar loolma qaadayo. Ninkan wuu qaldan yahay. Dhulbahantuu gees inta kasoo wada jeesatiin, gabadha ninka ha laga qabto oo ninka inta lasoo qabto dhegaha ha laga jafo. Waa ceeb. Waxaan isku xishooda. Wax la sheega meeshaan inaad xishootiin baa leedihiin. Waa ceeb. Gabar iyo nin gar looma wada dhigayo. Faaxishaa taala.
Joogaday oo i caynaya inay gun yihiin, nacalatulla calaykum.
Samira, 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 imaqal wala shimcaanay ha u fiirsan waxyaalaha la qorayo,
Inaad gabadha iska daysatay inaadeer ma cadda meesha ma taala Samiira
Samira waa ku
taada ka wado.
inaadeer ama muud ama hoos tag.
dejinaya Qolkii buuq haynagaga furin le, dad baa raba inay hadlaan oo soo fuulay. Gabadha maraxana ma dhamaysatay inaadeer.
Ha inaadeer garta adaa laguu qaadayaa, gartaadii ha iska xumayna, ama hoos tag ama muud gal.
Ama buud kale ma hoos tag ila gartaada inaadeer.
Ha.
Waxa weeye caawa dhan baan kuu soo jeednay inaadeer. Oo annaga
Dhooqeyn Samira, dad doonaysa wax kuu qabsooman, garta ha iska dhooqeyn, dadkana ha caayin.
oo inaadeer annaga reerkayaga iyo annaga shaqsinimadayada lagu xadgudbaya inaadeer, adiga dartaa waan isu kaa qaawinay inaadeer. Inaadeer dee intaa ka badan hana dhibi.
Inaad waa ku garab taaganaa inaadeer.
Guurayow soo dhawow.
Waay horta dhammaantiin waan salaamayaa. Anigu de meesha hadalka daaqadan ka soo qabsaday, wax socday lamaba socday, ma garad. Marka maxaa soo kordhay cusub?
Inaadeer gabadha Dhex mareen Jaamac Siyaada oo ka cabanaysa ninkiina waa loo bolokeeyey.
Ninku waa Samiiradan ba?
Haa.
Samiira Ciise?
Haa, waxbaa dhex maray adigu
Maqal walaal.
Oo ninkuna waa kuma?
Waa Jaamac oo nin reer Warsamaa.
De waa kuma? Ma nin la garanaya mise waa qof GB oo meesha laga garanay?
Jarmal buu joogaa, managa naqan.
De waa kuma haye okay.
GB ma garanaysa, GB weeyaan. Aniga keligay buu soo qabsan jiray, waa cid taqaana ma jirto.
Wax dhibaato ah jirta mise waa afisdhaafsi cayun baa jira mise wax kaloo dhibaato ah jira?
Wax badan bay ka tirsanaysaa, wax badan baa dhex maray.
Taa waxa weeye wiil gabadh u hanjabay oo fiidiyooya ka qabtay. Dhibaato kale ma jirto. Waxay dalbatay gabadhu maal ma ay dalban, waxay dalbatay wiilkaasi inuu ama raaligelin bixiyo ama kutub jaamaca ka mariyo, uu maro inaanu wax dambe ugu soo hanjabayn, fiidiyooyana aanu ka hayn. Warkuba lama badiyo.
Ma dhihin, may walaal, ma dhihin. Wuxuu doono cirka cirka waxba wuxuu doono. Hay, ani video nooc laga qabto maaha, naagahoodaa laga qabtaay. Dhegeyso, qof walaaltinimo iyo naadirtinimo isu shukaansaday baan ahayn kodhe inuu igu mashquulo videoyo uu saas ani saqashaanimo lamaan sameynayna, anoo dhar gaagaaban xidhan inuu iga qaato ayaa dembi ah. Haddana adventure uu iga qaato uu dhaho aniga maarata uu i tahdiido, tahdiid waa mamnuuc asaasan dowladda Islaamka Imaaraadka. Xataa tahdiidka waa ibtizaaz baa la dhahaa. Waan kugu tahdiida haddii kale luuqa wuxuu iga soo dhigay, ii soo diray.
100,000 baa la iska qaaday, dowladda qaaday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War sheekadan baan ku yiri meel fog baan ka soo xidhayaa, meel fog. Habrahan ma anfacayaan masaakiinta ah. Habrahan waxay ka bokoodeen. Anagu maba jawaabayba horta jahalaaga ah. Intaan karbaashay baa ku filan yaa intaasay ka xanaaqsan yihiin macadidaaro siro foorka laami xangaruufatadii wixii bay ka xanaaqsan yihiin. Anyway, huwa kaade yaa inamari waxaa na geysaa calasoo na geeyaa meel fog baa kasoo xidhaya baashan.
Samiiray, hal kelmad baan ku dhahayaa. Samiiray.
Maxaa baan qabsanayaa?
Samiiray.
Looyar ha la ii qabto walaalayaal.
Inaadeer inaadeer ila hadal
Taaro Ismaaciil oo looyar baan u baahan.
Anaa ka mas-uula.
In adeertayaa tahay wiilkaad isku dhacdeen ama waxay dhex marin waa wiil in adeerkaa ah, in maadeeradaabad la joogtaa. Kii hadal qaldan la yidhaahda iyo kaad hadalkiisa ku qanci weydana waa lagaa qaban. In adeeray macaanay, waxa iga codsi ah oo walaaltinimo aan kugula hadlayaa, horta marka horeysa inaad afka si fiican si sharaf leh walaashay u hadasho, dadkana aadan caayin. Hal qof walaalay macaanay, tolka dhana intaa la eg waxaan ku xumaatada ma la wado.
Bal waxaan meesha soo tubantay hal qof oo qayaada eeg, waa wuxuu Ilaahay u rogay bilaa taariikhda uga dhigay.
Dhegeyso Samiir, inaadeer inaadan dhamaysto.
Bal eeg halka waxay soo waa wax uneducated ah ee ula waalan
Inaadeer macaanay dhegeyso, ninka waa lagaa qabanayaa, dhegeyso. Horta i dhegeysa, inaadeer ha ooyin. Inaadeer macaanay, waa lagaa qabanayaa. Annagoo dumara iyo annagoo raga waan isugu tegaynaa, hal meel aan uga soo jeesanaynaa. Balse laakiin bilis waxaan kaa codsanaynaa inaadan waxba caayin. Haddii xitaa lagugu gafo, adigu waxaan kuri aad iska dhaaftin, aadan u joojin, aadan waxa u fiirsanin, ma garatay?
Mexeradaydii maanta waa waalatay
Gartaadana si xaqa aad u sheegato. Wiilkaad isku waxaan ku aad is aaminteen waa in adeerkaa, ninkaad cawradaada iyo jirkaa ku aaminteen waa in adeerkaa. Inaad haddii kugu gafo waa lagaa qabanaya.
Cawra ma ahayn.
Cawra ma ahayn.
Wax kastaba ha ahaato, waxa ku gubatay.
War garaad, waa bal suga, gabdho suga, waa bal dumarkan inaad bal Samiira suga, adiguna bal dhammaantiin suga. War dhegaysa, ninka la yidhaahdaa Garaad wana gartan haddaad gelaysid niyo gartana dumar meesha ka sheekeeyo hadal ma baahna. Ragga dee ninka haddii la garanaya la soo qabto.
Dee raggiisi waa yimaadeen.
Ma garad dee inaad dee maxaa yaa yimid?
lagu Dee Daro Sirofon.
Meeshaas xaq u socda ma joogaan.
Darwiish buu hoodlay.
Cabdilmaliyaal maalmahan oo dhan aan karbaasha reerka waan bislay.
Samiroy, Samiro, Samiroy.
Maanta intii Badnaa wuxuu la jiraa wiilka, waxaa la leeyahay wiilka gabadhay ka hadh beelahaaga ka oy oy ee Jaac Siyaad iyo intii ay soo kaxaysan jirayeen dhalinyaro ee iyadoo waxba ma wadato xoogaa ugaaryahan iyo Axmed Garaada meesha ile ee waad qaxan tahay, hore u soco gabadha.
Samiroy.
Inaas eeg, inaar saxnaan maa wana gabadha haddii khalad laga galay dee ninka ka galay oo la garanayo wax jira ay tahay oo ninka de proof lahayo halkaa lasoo fadhiisiiyo. Haddii kalena waxa dee dumarka nimka meesha ka sheekeynaya marba heblaayo sidan iyo heblaayo sidan waxba ma soo kordhinaysa. Marka ninka haddii la garanayo meesha boqoltan dee qofka marka hore hala raadiyo qofku iyo asaga hala keeno, telefonkiisa hala keeno, hala waco ugu hadlayba dee marka dhegeysa.
Usoo qoran Gabadhi waxay dhaheen fiidiyoyada noo soo dir caddaynta aad haysatid. Ma fahmay?
Cadayna baan.
Mar labaad, mar labaad, mar labaad aan ku sawir raba ka wadaa, anigu saasaan fahmay.
May fiideo caddayn noo soo dir maxaa laga wadaa?
Wixii idin dhex maray noo keen.
Markay soo dhigatay oo Garaad hadlay oo si fiican u hadlay Garaad, waxa ay ku jawaabeen waxay dhaheen intan meesha ku qoran caddayn maahe, inaadan caddayn soo dirso. Gabadhina kutub jaamacay ku martay inay daacad ahayd oo waxaan daacadnimo looga qabtay.
Reerkan maaragta waxay rabaan Mataqaanaa ceebtooda badan moogta, waxay rabaan naaqayaab ah oo wax laga soo dhigo, wax caddayn ilaa hadda laguma hayo.
Waa fahamtay inaad
Marka reerkan naagahoodii baa ii ciil qaba, ma garanaysaa?
Inaar dhegaysta warne horta waxaan hadday dee waxaad gudubay iyo gabadhaa sheeganaysa dee waxay la tahay TikTokan qayaadna cid kagama badna, chansiyaadna cid kaga badna. Hadday dee tulniime iyo wax kor laiskugu qabsan waayo waa inay baasha hoos u daadegtaa, ma garat? Laakiin anigu dee wax laisku hayana ma ogi, arrinkana ma aha in la dhex boodo.
Ani waxaan idhi ha dhaafto ninka, naamuudaga kala
Dee dhegeyso, adi haddaan is og tahayba, dhegeyso Samiire, maxaad u dhaarsanba? Ma haddaad og tahay ninkaas inaan waxba in dhex marin, maxaad u dhaarsan?
No, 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 no. Aniga anaaba dulmanaya, waana dhex marin, waa inaad waan dhex marin, laakiin kaan fiidiyoyadii hoo luuqintay soo galeen na tus hoo inay iga caqli badiyeen ma oga miya inay buuraha kasoo daadegan ee reer miyi yihiin. Ana qof bogii qalin rafaciye ya. Abraham Haa, kiiska soo xiran yahay saaxiib, meelo fog marna taagtiin marna tamartiin ya
Kiiskaas waa xidhan yahay.
Ninka Jarmal hadduu joogo, ninka Jarmal ha loogu tago.
akhi.
Ninka meel dheer ma joogo.
Yaa ugu tegaya? Jaacsiyaad waxay dhaheen wiilku waa soconaynaa way dhaheen.
Shaqan gelaya Kiiskaas wuxuu noqonayaa, kiiskaas wuxuu noqonayaa Samiir adan kula hadlaya waa daadegaya inaan dhigayga kacsan inaan maxaamiga kuu qabano oo maanta naag Imaaraatiyaa tahay.
Waa runteed, waa runteed. Lawyer,
Aniga haddii dhiggaadho maanta naag Sacuudiyadaana
Looyarka xitaa wax badan ma kugu baxaayo in adeer, waa inta hawsha yaraan ku jiro bas naag Imaaraadka looyarka ii qabta bes.
khalaas inaan looyarka lagu qabto aad ninkaas la tiigsatid, la tiigsatid xukuumadda Imaaraatiga iyo inaad Daahir Calayso u tagtid, labadaa waxba kaagama dhexeeyo.
Haa. Bas haa, wallaahi in adeer. Haa, bes. Na in adeer looyarka ii qabta, looyarka ii qabta.
Alxaamay, anu marka horaan ba idiin sheegay, waan idhi
Haa, ma inaadan markii hore waxaan ka gubanayay, waxaan ka gubanayay dad baanta inay Daahir Calayso u tagaan.
Gawayaan dadkan. Raggan waa rag midga waxay ka xanaaqsan yihiin ciraa iyo waxaas iyo waan karbaashay ayaamahan.
Laakiin hadda labadaa wax ka dhexeeya ma jirto inaad gabadha maxaamiga aan qabto iyo in ay Daahir Calayso u tagto.
Aniga qofkan caayo wuu ii gubtaa, subxaan Allah.
Waxaa weeye wax kale oo meesha yaalla ma jirto. Niman waaweyn oo gar soo qaaday inay gabadhaana caddeyn keen, qaladkii wuu dhacay, laakiin see loo saxaa?
Tageen Wallah horta intaasaa ceeb ugu filan.
Haye, waxaa weeye waa gardarro garab og, waa gardarro garab og.
Waxa kamatiga ka niikinaya waxa habar khamri sidata alla tiiba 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 midgihiini dhala wasa sutuud inaadan ii ama wax yar bal ilaah baa idinku dhashay, caddayn kale uma baahna.
Innagana inaadan innaga laynagu soo riixaya fursada.
Bal waxa habra midga ah hoos khamri saa u sidata ii ciil cunaysa naayaa difarkayga ma gaari kartiin difarkayga.
Gabadha ka xishooda.
Haa, waa naagahan maanta oo dhan ana horta intaasaa ugu filanba.
Gabadha ka xishooda hooyadii gabadha Samiiro, balsigde Samiiro.
Keligeed duul, wallahi magac baa ii baxay, keligeed duul, keligeed duul.
War gabadha ka xishooda, naagaha jaacsiyaada hoos gabadha ka caayow, gabadha ka xishooda. Gabadha naadeertiina qabiilna maaha sheekadu.
Ka xishooda gabadha naclad baa idinku taala
Anu qabiil maba yaqaanaba, habrahan dhilooyinka xitaa kuwa qayaadeed maba yaqaano hadda
Hooyo ciideeda ka xishooda gabadha.
Aamus abaayo, iska aamus.
Ani hadda kuwa qayaadeed xitaa ma yaqaano. Anu waxaan yaqaanaa asxaabtaydan iyo ugaaryahankan aan yaqaanaa bes.
Samiira, iska aamusuuno.
Haa, way intaasay ka xanaaqsan yihiin. Aan ugaaryahan ammaanayay ka xanaaqeen.
Samiira, waxbaa kala gurin walaashay macaanay, adigu waxa Ilaahay ku hadh.
Inaa Kale abwan soo dhawow.
Dulmanow.
Almudgala warheer dhow waa dhowahay. Waad salaamayaa dhammaantiin, inta hoos joogtay, inta kor joogtaba. Bacda salaan, niyow haddaan shaqo ka soo ruuxayo, gabadh iyo wiil kala cabanaya baa la sheegayaa. Waxaad moodaa arrintu inay si isu diidan tahay. Horta nimay waxaa loo garnaqaa oo gar loo qaadaa laba qof oo mid walba kuu kalsoon yahay oo kuu qabsoomi karo. Waxaad moodaa labadii qof oo wax ka dhexeeyeen halka in gabadhii quri joogto. Qaran baynu nahay, dad dhulbahantaa baynu nahay, mid baynu nahay. Inagoon u eegayn qabiil, labaduba waa laba qof oo inaga inaga mid ah, inaynu si cadaalada u dhexdhexaadinaa la rabaa. Waxaa la rabaa marka qof kasta isagoon cidna aflagaadaynayn oo aan cidna loo tuubaraacayn in dadkan waxa ka dhexeeya la eego. Waa haddii la rabo in cadaalad labada qof lagu dhex galo. Maaha wax qol la iskaga shidan karo ama la wadwadi karo. Meesha gabadh baa joogta. Inaan waxaan ku leenahay sorry, wuxuu kugu dhacay aad iyo aad baan uga xunnahay, wiil dhulbahanta ah.
Geysteen waa caadi weeye. Intaa waxaa ugu filan daaroodkii oo maanta wadwada daaroodkii qol walboo daarood ah. Ani intaas haba igu filanba yaa reer dhan oo suti ah sutuud inta u yaacaya sidii daanigii igu soo yaacay horta alxamdulilah.
Hadalka u diidsid inaadeen.
Haa, marka aad iyo aad baan uga xunnahay, wax ku qabta.
Waa keennay wiilkii, waanu keennay. Inaadeer weys qabsan weyday wiilka. Waxaan ku keliya ka dhaaro kiiska gabadhana banaanka ka mar una dhaaro halkaa maxkamadda kabarada furo, anaa dhaarta ku marinaya, kitaabkana soo qadisoona weys wuu diiday. Dhinaca kale faamiligiisii iyo tolkiisii dhammaan waxay la kiis noqdeen ninka oo ay difaacayaan oo ay iska soo degina mari ragga ugu afka dhaadheera baraha bulshada. Marka inaadeer anigu kiiskaa abwaano waan xidhay. Anugu nin Soomaaliyeed baan oo halkaa maxkamad haysta falanqeeya wixii geyiga Soomaalida ka dhaca. Iyadaa gabadhu kiiska ay soo bandhigatay, Soomaalina ay makhraati ka tahay. Hadday saa noqotay bahashii qabiil isu bedeshay oo wiilkii beesha jaacsi ay dheheen waa wiilkayagii xagga dambe marsadeen, maxkamadeeda kiiskaas wuu ka xidhan yahay. Gabadha waxaan ku yidhi hal barnaamij baa kuu bannaan oo aan ku awoodaa inaan berito insha Allah Daahir Calas uu kuu gudbiyo kiiskaa, Daahir Calas uu qaado. Intaa keliyaan u samayn karaa.
Waayahay. Maxay tahay
Daal Cali sugan baad haysaa garaad.
Waxa u tahay adigu arrintaad buddhigaha u tahay, sababta horta Daahir Cali soo ula aadaa inaa argacale waa khalad.
De waxaan ula aaday anigu fiiri abwaan de waa kuu samayn Isugta in adeer xalay
Haddii aanu qaadanana daynaan hala aadina.
Waaye waa la maqli waaye.
Waa garyaqaanaa jooga inaad adigu gudbin kartaa. Maxaa Daahir Cali soo kala doonaysaa inaad arrintan dhulbaan?
Inaadeer buud noo galtee inaadeer maqribkii baan bilaabay ilaa abtanow. Anigu dee uma camaliyey, waxna dhinac u dhici waayey. Qabiilkii iyo labadii reer bay isu yimaadeen, Soomaali weyn timi. Sidaanu annaga iyo maduushaa baa yimi, isku sibaanu annaga iyo maduushaa kiiskani wiilka kabarada furo, halkaanu kitaabka ugu marino. Tolkii diid, bahasha qabiil bay noqotay. Jaacaseed wiilkooda bay la safteen. Gabadha anigu walaasha inay halkaa u gudbiyo iyo inay halkaa ka baxdo aan dib kiiskeeda ay igu soo noqon, labada iyada daw u leh. Kay dooratana iyaday u taallaa. Hadday tiraa gudbi waa gudbinaya, hadday tiraa Ilaahay baan ku adhaya garaad oo iska tegaya xaafadayda baan aadayaana, iyo xor bay tahay. Waa intaasoo keliya inaadeen no more aniga mar dambe kiiska.
Inaar,
Ana u qabanaya ku darintaasna maxaami hadday rabtana ana u qabanaya wax walba oo ku baxa.
Waxaan ii kaadi. Inaar waxaa laga yaabaa in dal qurbe ah joogaan, waxaa laga yaabaa kiiskan inuu intan ka cuslaado. Waxaa la rabaa, anu ma joogin beeshii wiilkaas uu ka soo jeeday meelay ku diideen. Dhaqanna hadda umay lahaan jirin. Waxaan u maleynayaa Jaamac Siyaad baa afka ku dhufateene inta TikToka joogta keliya Jaamac Siyaad odayaashooda maaha. Ilmaha reyaal waxaa la yidhi gamco geel jira hoos baa loo dhaqaaya. Arrintaasi maadaama ay Dhulbahantay dhex taallo, innaga ina taallo, inay cid kale u gudubto horta waa laga fiican yahay, sababtoo ah dad waxaynu noqonaynaa hawlahooda aan dhammaysan karin oo loo dhammeeyo. Samire waxaan leeyahay, in adeer sida ragga inaad u dhaqantid baa lagaa rabaa. Nin baa wax idin dhex yaalaan, hawshiina waanu gelanaa waana dhammaynaynaa, ama kan ha lagu dhameeyo ama qol kaloo Dhulbahantay ha lagu dhameeye. Waxaa la rabaa inaa aflagaado iyo xumaan cid aad caayaysid meel iska dhigtid, inaad sida ragga u garnaqsatid.
Wixii ninkaa idin dhex marana sidaa lagu xaliyo. Waxay la tahay arrintan way iska fududahay. Waxan iyo wax ka waaweyn ba social mediaha yimaado oo la xaliyaa. Ragna waxaa la yidhi ilmo uunbaa laga soo saarina, arrin walba way soo martaa. Marka arrinta inoo dejiya, haddii la qabiileeyo waxay noqonaysaa wax qolalka lagu shito oo la wareejiyo oo haddana aan waxba ka qabsoomin. Marka waxaan qabaa nimayo arrintaa inaan dhammayn karno. Waxa weeye dad baa laga yaabaa inay si kale u arkaan oo inay iska taagnaato hadday doonaan ay rabaan. Marka garaad adna si daacada u hadasho, haddii aad tiri warin adeertaabaa dhib kaa tirsanaysa, kitaab Jaamac ka mar halkaa inaadan dib shaqa iyo shuqul toona ugu darsanayn, waxna aadan ma garanaysaa ku rikaataynayn. De haddii uu diida ninku xadhig buu inaad ergacali leeyahay, waa lasoo qabanayaa, waana la hadlaynaa. Nimay arrintaana waa dhammaynaynaa, gamca gel jira hoos baa loo dhaqaama hadal ku dhammaynayaa. Arrinta dhexdeedana aan dhammayno. Weliba Soomaalida waxay ku mahmaahdaa marka weylaha la helo baa lo'da la maalaa. Labada qof marka ay iyagu daacad ka yihiin arrintooda la dhammeeyo baa wax la qaban karaa. Anoo Idla Xaaji Cabdi aa dhammayn kara ilmaha riyaal, laakiin iyadoo labadii qof arrin
Siyaadoo dhan iyo Samiira, wallaahi Jaamac Siyaadoo dhan iyo Samiira reerka hiidkan gaarsiiyey bishii aan keligii qolkayga ku unsanaya.
Dulmay wiilka sare.
Wallahi waa la saaxiib laakiin Aniga waxaa la yidhi Dhegeyso.
Gabadha waa la dulmay, waa laga hiiliyey. Gar ma ay helin. Waa laga hiiliyey gabadha, maadaama intii ay soo kortayba ay hadal jilicsan ku hadleen. Hadday dhihi lahayn inankii annagaa keenayna, xaal iyo xumayn baanu diyaar la nahay, war la qaatuu noqon lahaa. Laakiin waxay dhaheen waxa aad keentaa caddayn, fiidiyoyada noo soo dir. Yani takhayali maskaxdayday geli weyda waxaas.
Hiidka أقول لك هم زعلانين يا بنتي حلال، زعلانين هالأيام غسلتهم غسيل.
Balin yar muudka gala walaalay, gabdhaheena qaaliga, balin yar muudka gala. Abwaan horta si fiican buu u hadlay arrintana siduu u hadlay weeyaan. In yar gala walaasha macaanay, muudka galba.
Soo kuma oran qolkii gabadha looga yeeray wax lagu horta waa iska hadlaysa dadkiinan baaq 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 baaq. Horta qabyaalad baa idinka badatay, aamus. Horta gabadhuna waa gabadh Dhulbaantaa, wiilkuna waa wiil Dhulbaantaa. Maxaa la wada nacnacleedii uurkaad ka wada furtaan, waad xanuunsantihiin.
Foosiya walaalow, niman baa noo yimi kowdhe.
Yah, waa maxay qabyaalada nina ku wada hadlaysaan?
Niman baa noo yimi Jaamac Siyaado, ma garat?
Waxa wax la qabsan weydeen, dadna noqon weydeen, Soomaali dib ugu hadheen 2024ka aad dowladdu samaysatay waa qabyaalada.
Foosiya, horta is dhegaysana Foosiyoy. Foosiya, adigu mana tiri dad baan keenaya?
Waryahay, gabadha waa gabadheena, wiilkana waa wiilkii.
Na horta dad baan keenaya mana tiri Horta inaad raamurmida dad baan keenaya mana Horta na dhegayso Please.
Maxaa khaldan? Caadi gabadhii wiilka waa rabaa anigana u dhex galo weligii. Saacaddan ma soo jeedin. Waad maqli weyday.
Eeg, dad baan keenaya mana tiri, aaway dadkii?
Waxaa laga xanaaqay markaad diidday qolka. Qol waa qolkaaga ay ku dhegtay Qolkaagaad ku dhegteen.
Dee maxaa ka qol maxaa anigu qol baaba ii furane. Dee aniga qol baa ii furan.
Loogu yeeray.
Qol baa ii furan aniga, maxay tahay qol tag? What happened?
Walaal, anigu hadalka labaan ka dhigaa. Anigu gabadha iyo wiilka Samiiraan aqaanaa, walaashaya 3 sano aan isnaqaanay. Da beersan oo ninka aad sheegaysaa noloshayda caawa iigu horreysay. Xataa dadkan TikTok ku aqaanaba ma aha, waaba yaab bay igu noqota.
Maaragtay Jaamac Siyaad hiidka wada gaara halkana naasaa la dhacayaan.
May iska daa waxa hoosta ku ciyaaray walaal, iska inoor garee Samiira.
Taan rabe taan la rabe waa la gaaray rag iyo dumar Wada ooyaan.
Wareedhe, anigu mid ma kuu sheega Samiiroy? Waxaan leeyahay Samiir Foosiya, anigu mid ma kuu sheega inaad Inaadeer, aniga may maqla inaad.
Walaalo. Walaalo, aan ku maqlo. Walaalo, qolkan hadduu
Telefoon soo dhow walaalo.
Horta aniga may maqlaysaa Foosiya inaadeer?
Dadkii oo dhan waxay kaaga xanaaqeen, dadku wada caburin, sug.
Horta aniga may maqlaysa?
Gabadhii ha ii dhaarto.
Hawl kuu diray.
Lifena ha iigu dhaarto, dhib male.
Idhagayso.
Ilaa qolkayga ma ku dhaarto.
Ii soo celin.
Foosiya, inaad dumar ha igu maqlay may maqlay aniga?
Maba hadli karee waayo hadla waay hadalkiisii markaad heshid.
Waayo, aniga may maqlay. Gabadhu maxkamad bay timi, fiiri, gabadhani maxkamad bay timi, ka hadashay, ugu timaadeen in lagu qanciyo xaq loo lahaa. Ee meel kale aanu tegaynaa inaad wax Soomaalina kaa yeelayso, dadka qolka ku xidhana kaa yeelayaan de maaha, iyaduna ay kaa yeelayso. Waxaan ku orod baxoo keen. Intaad maqleed wayba noo yimaadeen kuwa wiilka ku hayba Daro 04 iyo niman kaloo badan.
Waayo soo kuma qanacaysaan idinku meel alla iyo oo gabadha walaasha
Idhagayso dee. Idhagayso inaad erte maye. Waxaaba yimi wiilka tiibkiisii oo jifidiisa raaskiisii baa yimi. Waxay dhaheen gabadhay fidiyoyo ma haysaa, cadayma ma haysaa?
War heedhe.
Sawiro.
Ama wax kala qaaqaad garaad walaal, haddaa rabta ituur. Anigu dad bukaan idiin aqaana Dhulbahantow, waad xanuunsantihiin oo waxaad Soomaali dib uga hadheen waa qabyaalada. Kowdhe, aniga ha ii kala fasirin gabadha
Gaarayaan abid wallahi.
Oo dhibaato ka dhex dhacday oo dee dhalinyaro gayaana. Aniga ha ii gurgurinana adeer, naagaa buka miyi ha ii gurguriniyow. Gabadhaa waa walaashay, 3 sanaan qani Samiiro.
Wiilkaana waa wiil waxaad sada ii sheegteen, wiil Dhulbaanta waa soo waraystay, waa run baa la yiri reerkaad ku sheegteen wuuya. Aniga ha ii kala gurgurin, Dhulbaanta waa ii Dhulbaanta inaadeer, dhibkuna wuu idin wada haystaa. Dadkii buko uga sheekee, yagaa qabyaalada jecelo wax kala gurguree. Anigu ma kala gurgurin, waa labadayda gacmood walaal. Haa, meeshay Samiiro ku nasiibsan tahay ee jeceshahay baalte. Marka anigu waxaa lagu yiri waan idiin soo faray or qolkii tag baa lagu yiri, sidiina waan u geey. Iyagana waxay dhaheen halkaa bas idinku sida haddaa jeceshaa samay, laakiin reer baa caawadha la wadayaa, reer bay reer laba reer baa caawadha la sheegaya. Samiira waa qayaad, wiilka waa jacjacja, labaduba waa laba shaqsi oo reer SSC Khaatumo oo Dhulbaantaa bas. Haddaad u kala garqaadaysaan oo si fiican u kala qaada, waxaanaad kala waduudaan ninoo iska daaya. Wiilkii gabadhuba waa garabkiina iyo midigtiina. Bal qofka waxay
Maxaa looga cararay gabadha oo ilaa halkanaad wada saaraydene? Maxaa looga cararay Foosiyo?
Maya, waxaa la diidaya dad badan oo buuq. Waxaa la rabay gabadha in la sabeen xiro, waxaa la garabay gabadha in la Waxaa la rabay gabadha in
Dee maa la sabeen xiro loo yimaado.
Alla ore dhegeyso.
Maya,
walaalo, inaadeer waa ku ixtiraam ixtiraam.
War bal alxaanay dhegaysa inaad
in lagu xaal maray wixii gabadh ahayd iyo gayaan ahayd gabadh gobosheeda in lagu xaalmariyo Oo lagu abaal mariyo.
Inaa xaalmarinta maa la yimaado marka xagee loo xaalmarin lahaa?
Siyaa shalaad la wareegaysaan sidaa ku noqon maayaan inaad ergaraado ba qolkaagu dhinac buu ka raray annaga hadda kule.
Haddii la doono $2 milyan may qaadato gabadh wixii ay lahayd oo la xumeeye lagugu xaalmariyo.
Dee marka maa la xaal mariyo loo yimaado.
Adigu maxaa Samiira, wax alle iyo wax qabsataa lagu xaalmarin lahaa.
Maxaa xaalmarinta walaal yaa diiday?
Hadday tiraa wiilka lii toogtata qabsataa lagu xaalmarin lahaa, laakiin qasab miyaa qol?
Duur galow soo qabsan
Yar muudka igal garaada, horta arrinta qolkaagay taallaa.
Caawa keliya Samiiro waa la
Nin garle weli garta ka galgasha ma aha.
Waa la helayaa.
Garta adaa iskale garaad, in yar isu balfoosiyay. Garta adaa iskale inaad gabadha qolkaagay joogtaa, gurigaagii baa marti loo yahay inaad ragga soo qabato, ragga garta yaqaana ee mas-uuliyiinta. Annaga ciyaalka yarnaa maan soo qaban inaadan aan waxba kala tuuraynin.
Inaadeer waa soo Inaadeer waa soo qabtay dhammaantood. Foosiyar way ogeyd. Waxaan soo qabtay ninkii dambiilaha ahaa, waxaan soo qabtay nin la yiraahdo
Ku unsadee hadda haddaana meel fogfog bay ka tuurtuurmaysaa, meel fogfogay ka tuurmaysaa.
inaad Darwiish buu hadlaan soo qabtay.
Maya, ukaadi, ukaadi. Samiro, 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 walaala macaan.
Inaad qalbuudna kala geliya su'aalaha
Maya, ukaadi, ukaadi. Fiiri, wuu diida makalaad. Samiro walaal, garkii lugaan ku istaa wixii gabar lahayd baan kugu xaalmarinaynaa, aan meel isla tagno.
Dee sawtan saaran Keenti.
Ku wada hadalno. Wax alla iyo waxa go'aansan dunida jeclaato ayaan kugu xaalmarinaynaa.
Walaale. Dee wata halkaasay joogtaa ugu keen waxaad u haysid. Sawta halkaas saaran.
Ma waa
Sawta walaa halkaa joogta xaggee ku siinay? Balsamiina inaad weydiiya xaggee
Kaalay. Anigu adiga le Daahir Calasow baan u yeerayay. Daahir
Dee Daar Calas hadduu kiisku dhamayn waayo, Daar Calas waan u gudbinaya walaal.
Kaale, Daahir Calasow yaa ka baqaya?
Maanaad weydiinaysa hadda waxaa ka baqaya Jaacsiyaad baa ka baqaya.
Walaal, Soomaali kama baqaan adna Daahir Calas oo shakhsiyaad ka hadlaysa.
Warbal waxaan arag.
Bal hadalka ii dhiiba, hadalka ii
Walaalaha kula jaacsiyaad idaaro oo 30 sano inaad
Daahir Calasow.
Wareedhe Maxamed Muuse, inaadeer soo dhawow.
Hay, inaad rabaa.
Inaadeer maxkamadda waxaa timi gabadhi banaa.
Haye.
Meeshana waa maxkamad ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, cid kastoo Soomaaliyeed baa timaadaa.
Sii daa.
Gabadhaasi markay timi nin bay dacwad ka ahayd. Gabadhii waan weydiiyey maxaad caddaymo, interview hawl dheer kiiskeedii. Waxay tiri walaalow, ummadda Soomaaliyeed ba waad kala saartaaye, kiiskayga haddaad rabin meel ka shishaysa inaan tago gal. Kiiskii waxaan ku yidhi halkaa ummadda Soomaaliyeed u sheeg. Waxaa saarnaa yarka maxaa la yidhaahdaa, Fiila Jamaahiir ee reer Hagar. Waxaa saarnaa ninka la yidhaahdo big show oo Nalaya Axmeda. Waxaa saaran rag badan oo caan oo Dhulbaantaa. Walaal, waxaan ku yidhi halkaa ka sheego waxaad qabtid, kabaradana furo. Halkaas waxay ka sheegatay dembigeedii oo dhan. Halkaa markay maraysay dembiilihii waan u yeedhnay. Wax yar kadib waxaa noo yimi ninka la yidhaha Ma Duushaa. Anigiyo Ma Duushaa iyo intii kale waxaan isku raacnay wiilka dhalinyarada inuu kabarada furto, gabadhaa walaashiina.
Xasan Darwiish soo qabo.
Ninka walaashiina, ninka gabadha walaashiina uu dooc iyo dareenba ka dhaariyo, oo halkaa dhaariyo anigu oo uu maxkamadda halkaa dhaaro dooc iyo dareen kiiska isaga. Halkaa markay maraysa wuu diido, wuxuu yidhi anigu adeer 0.5 uma dhaarto, dadka yareer uma dhaartuu yidhi.
Almuhim.
Isugda almuhiim.
Haye.
Halkaa markay maraysay niman baa yimi odayaala oo Dhulbaanta ah. Wiilkii yaraa soo degbaydhee way israaceen.
Waxaa ii yimi Daarood 04 iyo dadu la socdo. Gabadhii way wareysteen inaad noo waran, anigu muud baan ka galay. Intii ay qolkaa ka sheegtay ka sheegtay. Daarood 04 wuxuu yidhi inaadeer quraxeey, caddaymaa lagaa rabaa in kiliibo aad haysid codadaad isu dirteen.
Hadduu ciishan yahay maalmahan oo dhan aan karbaashay.
Kiiskaagii baan ku jirnaa dee inaad hana wareerini. Kiliibo inaadeer inaad haysid caddayna. Markay arrintooda interviewgooda dhamaystaan, waxaan ku war inaadeer reeyaalo ka daaya. Gabadhan waa gabadh tola, wiilkuna waa wiil tola. Kiiska noocaa ka daaya oo wiilkaa waxay ka dhowda inuu halkaa yimaado koorada furto bilaa clip iyo bilaa khuum khaam, gabadha walaashiisa uu dhaho raalli ahow, wixii aad kaa hayna kitaab baan kaaga marayaa, albaabkaana uu ka dego. Labadii nin gabadhii markay iyadana moodka ka soo baxday way iska degeen nimankii. Waxay dhaheen mar haddaad Samiira wax caddayn ahayn kiiskaaga geli mayno. Halkaasuu kiiskaas taagay. Marka waxaan ku yidhi anigu kiiskan inaad igu ijaamgareeyey Daahir Calasow kiiskaa loo gudbiyo.
Gabadha eeg inaadeer, gabadha caddaynta laga rabaa maxay noqonaysaa marka?
Waxay dhaheen kiliibo inaad kilibadii fidiyoyada aad leedahay waa ninka waa iga haya inaad uu kuu soo diray tustid. Kilibadii waan tusa, waxaan ku yidhi wakaa wuu xidhay iyadoo maaragtay qofka marka kilibka ka
Taas waa taas waa darra weye, taas waa darra weye. Waxa gar lagu waxa garta qofka nooca galaya muxuu ahaa? Adoo kilaba laga haya keen qof gar loogu dhiganayo maxay tahay?
Daarood 04 baa sidaa yidhi
Karbaashaan bay rabeen reerkan baryahan oo dhan baan karbaashayay.
Inaadeer Daarood
Naagahoodii baan ceebaysan, laba xabo Imaaraadka joogto cabtooyan soo sheegay.
Inaadeer muud gala war inaadeer Daarood 04 baa sidaa gabadha ku yidhi. Kiliibkiina wuu duuban yahay, hadhow qolka markaa ka baxo waxaa soo dhigaya pagekayga.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Cabtooya baa joogta.
Inaadar hadalka iga
Kuma helaysi waxa.
Inaadar hadalka laga baxo. Bismillaahi raxmaan
Inaadeer daaya ninka odayga u daaya.
Inaad dhulbaantasaa ku kala qaaqaaday horta waxba ku heli.